Waar aad baan idin wada salaamaya, soo dhawaada. Inoo sheergaraya, waynu farfaraynaynaa arrintii maanta. Calaykum asalaam. Wacalaykum asalaam magana inaada.
Alacsiga indhaa lama hayn karo marka goray hallaa labada habsami oo shaariye dhaqaqooladu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago caawa arrin ay deen ogeyn oo halis badan, halis badan, halis badan. Dowladdan inamada yaryara ciyaara suuqa ay hoggaamiyaan, Maxamed Xasan Mataan, aad baan mujaahid kuu salaamaya. Caado dhaqan xun bay la soo baxeen oo ah dhaqan Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaali ku cusub. Arrintan iminka cusub, maalin dhawata Kismaayo waxaa tegayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Inankan yara ciyaala suuqa waa nimanka kursiga saaray ee dee ku wareejiyey. Hadday cadaawad qabaan ama ay xumaan qabaan, hooyadaa u sheeg bay odhan lahaayeen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud kursi kuma wareejiyeen inankan yara ciyaala suuq ah. Waa laba ciyaala suuq, ra'iisul wasaaraha iyo kan imanka Farmaajo la yidhahdo, waa laba ciyaala suuq. Dadkuna sidoodaba waxay ku wanaagsan yihiin markuu qofku ciil qaba yahay ee uu ciil qabo, iyo marka qofkan aan weligii soo jabin ee dalkan wixii loo maray aan ogeyn, ee ummaddani dhibaatadii marta ay soo martay aan ogeyn, madaxweyne laga dhigay, oo dabadeetna madaxweyne marka laga dhigay si fudud madaxweyne looga dhigay, iyadoo uu qalday shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu doorashada ku galay: dad maataa baan u tegey, cambuulaan la cunay, hudheel baan, diyaarad baan raacay, shacab baan la raacay. Waa siyaasad weeye waxaas. Yaa ka diyaarad badan iminka? Xasan Sheekh Maxamuud baa la odhan jiray, maalin walba diyaarad buu sii saaran yahay, soo saaran yahay. Yaa ka diyaarad badan inanka yar ciyaala suuqa? Cid ka diyaarad badani ma jirto. Iyada oo 1000 qof, 1500 oo qof ay Muqdisho sooba may tahay ayuu diyaarad ku baxay. Markaasaa 4 habeen ka bacdi uu yimi, markaasuu igu sawirtii bilaabay intuu dhakhtarka ugu tegey. Waa 4 habeen. Markii qaraxa soo badhacayna Aadan Cadde airport buu ka dhoofiyey. Markaasaa inta lala hadlay baa lagu yidhi, madaxweyne, qarax lagu leeday baa Sooba ka dhacay. Imisaa dhintay? 1500 bay dhimashadu dhaafaysa baa la yidhi. Ila dadkii waa la uusxabaalay. 800 oo qofee dadka loo sheegay ma dhimanin. Soobe waa lagu halaagmay, halaag buu ahaa. Qarniga 21aad halaaggii ugu weynaa adduunka, halaaggii adduunka ugu weynaa waa kaa Soobe ka dhacay buu ee maata Soomaaliyeed ee shacab Soomaaliyeed loo geystay. Haye, soomaad garan. Maanta muxuu yidhi? Magaalada Muqdisho 6 bilood gudahood haddaan dhagxaanta kaga qaadi waayo, baabuurta waaweyn ee kaamiyoonada ah ayaan dabada ka gelayaayo, waan idinka tegayaa bui 6 bilood. Muqdisho wuxuu ku kordhiyey wuxuu yeelo mooye waxbaba kuma kordhin. Dhagaxiibuu kusii kordhiyey, isbaaradiibuu kusii kordhiyey, cadaawadiibuu kusii kordhiyey, nacaybkiibuu kusii kordhiyey, Soomaali kala qaybinteediibuu kusii kordhiyey. Yacni wuxuu kusii kordhiyey wax aan ummadda Soomaaliyeed qabin ayuu soo kordhiyey, oo ah waxa la idhaha qabiil. Iminka bal media eega, bal meel walba daawada: Daarood, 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 Daarood. Yaa xanuun ka qaba? Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, huu qofka Daaroodkan aad maanta Daarood, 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 Daarood aad leedahay, Waa ayo qofka xanuunka qaba? Xaguuse ku noolyahy? Qofka se Daaroodnimada ka xun ee Soomaaliyeed waa ayo? Waa wax lala yaabo. Waxa la yaab leh oo aan daawanayay nin ooyaya oo dad macaawima gaadhsiiyeen Beledweyne. Bal hadda eega ceebaha ugu waaweyn ee qabiilkan iminka Farmaajo uu boodhka ka tumay ummadda Soomaaliyeed maanta dhex maraya. War oday yaroo xabad mara kaneeca ah ama shandarawo waxa loo yaqaano iyo busta yar iyo in yaroo biriisa la siiyey ayaa la leeyahay, waxaad tidhaahdaa Puntland eg, waxaad tidhahdaa Puntland, waxaad tidhaahdaa dadka reer Puntland iyo madaxweynahoodu waa dad nasaba. Yaa diiday inay nasab yihiin? Yah, bal qofka kuu diiday ma jeerteen markaad adigu dad masaakiinaad wax siinaysa aad kamarad la hoos istaagayso ee aad Daarood, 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 Daarood leedahay, waa ayo qofkan aad ka cararaysid ee cadaawowga kugu ah? Waa kuma? War waxaanaad adigu isu geysan kuma haystaan. Waxa weeye dadkan iminka Daaroodka haya cawaaqib xumaa laga dhaxlay Daaroodka. Taa maanta aad tumaysaan ee uu Farmaajo tumayo waa tii Siyaad Barre. Daarood, Daarood, markaasaa Daarood laga tegey. Markaasuu yidhi diini Mareexaan ba horta yidhi. Kii miyiga ka yimi kabtan Mareexaan, kii geela la joogay laba xidigle Mareexaan, laba alifle Mareexaan, jenaraal Mareexaan, xidigle Mareexaan. War xaggaad u waddaan? War xaggaad u socotaan? War maxaa idinka xun? War ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Wixii miyiga laga keenay ee xadigle, laba xadhigle, bal laba xadhigle hal habeen gaashaanle laga dhigay, Ilaahay miyuda tusa. Waa laba xadhigle, alif ma qaadan, labada xadhig bu haysta, waaba gaashaanle sare. Waryaa, waa hal mar. Waaya cawaaqibkii laga dhaxlay inankii miyiga ka yimi ee dhibooga la geliyey ee gaashaanlaha laga dhigay ee jenaraalka laga dhigay ee korneelka laga dhigay, maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay Soomaaliya waxaa maanta haysta, waxaa maanta Soomaaliya haysta ayaa laga dhaxlay. Wuxuu iminka inanka yara ciyaala suuqa uu bilaabay inuu habeenkii ciidanka qoro oo qabiil lagu qoro. Waa wixii shalay Soomaali kala geeyey, waa wixii Soomaali baabi'iyey, waa wixii Soomaali maanta halkaa ay ku sugan tahay gaadhsiiyey. Waxaan maanta arkayay khamri lagu soo qoray oo aan halkan ka daawanayay Soomaaliya. Hadda eeg, khamri ayaa Soomaaliya lagu soo dhigay. Yacni taa macnaheedu waxa weeye adduunka inaynu ka nahay baabasiir, inaynu adduunka ku nahay baabasiir gebigeenuba iyo kansal iyo wax aan la garanaynin inay dadka Soomaalidu adduunka ku yihiin. Laanna waayo dowladdaadu marka ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo maxaa ninka la yidhahdo Xildhibaan Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dowladdu cadaawadda u qaadaysa eryanayso ee ay leedahay dhoofi maysi oo tegi maysi oo dhaqaaqi maysi oo dadkaaga waxba u geyn maysid oo uma tegaysid, maxay adduunka ilaa waddanka khamrigaa maanta magaca Soomaaliyeed lagu soo qoray may kaasaa dagaal uga baahana? Kaa may ka dagaalamaan? May shirkaddii sameeyeen dacweeyaan? May magta ummadda Soomaaliyeed ka qaadaan? Hadda eeg, kaagama baahanayn maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaagama baahnaa cadaawad dadkoodii. Waayo dadkay u tegayaan waa Hawiye, waa Hawiye, waa boqorkii Hawiye. Warya adeer, waa boqortooyadii Hawiye oo aad idinku halaagteen. Farmaaja kow ka ah halaaga Beledweyne. Warya, ninka webiyada faruuray waa isaga. Xasan Cali Kheyre Baydhabuu diyaarad kaga degay.
Saddex diyaaradoodoo jada ayuu Baydhabo Jannaay kaga degay. Waa dad Soomaaliyeed. Farmaajona intuu Beledweyne ka degay ayuu igu sawir oo biya cagaha geliyey biyaha. Waaya, markaan intaan ka soo gudubno maanta, haddaba maanta waxaa hadlay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif nin sahlan maaha, nin sahlan maaha, nin lala dhiil garayn karana maaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dagaalyahan, waa dagaalyahan weliba nooc kasta oo dagaalyahay yaqaana. Maanta wuu kuu dhaartay Sheekh Shariif, weligii been kumuu dhaaran weligii. Labada ciyaal suuqow Al-Shabaab buu dalka ka saaray. Warya, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho 6 bilood gudahoodba wuxuu kaga dhigay nabad. 6 bilood gudahood ayaa wuxuu kaga dhigay nabad adduunku gariiray. Dabeetana waa idinkii balaayada ku sameeyey. Etoobiyaan buu la dagaalamay oo uu ka saaray Muqdisho. Mooriyaan meel walba xidhatay oo dariiq walba xidhatay oo maanta uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo Cumar Finish, waa ninkii ka saaray waddanka. Hadda eeg, waa ninkii Muqdisho kaga dhigay barwaaqada. Waa ninka kursigan maanta aad ku fadhido kugu simay adiga oo Mareexaana inaad soo fadhiisato. Adeero, maanta wuu dhaartay, waanu ku saaraya. Dhaartu kuu dhaartay ee uu maanta dhaartay ee uu wallaahi summa wallaahi summa wallaahi summa wallaahi uu yidhi, summa wallaahi wuu ka dhabaynaya, summa wallaahi wuu ka dhabaynaya, summa wallaahi wuu ka dhabaynaya. Oo inaanad Farmaajo Muqdisho dambe sii fadhiyaynin. Waana cududii Hawiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti, soo dhawow.
War waa ku maqlayaa abti Mujaahid, waa salaaman tahay. Ninkaa Sheekh Shariif la yidhaahdo arrinkaad ka hadashay waxa weeye arrin aad iyo aad u muhiima mooti maanta ummadda Soomaaliyeed loo bayaamiyo.
Haye.
Abti, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif nin taariikhdu Soomaali ku qoran weeye. Waa ninkii, Allahu mustacaan, waa ninkii horta hogaamiye kooxeed 2006dii saaray. Dadkani ma garanayaan, social media ku jira ma garanayaan, ciyaalkan iminka soo galay Facebooka iyo iminka dhashay 2000 dhashay ma garanayaan. 2000 ninkii maxkamadaha isku dubariday ee 11-ka hogaamiye kooxeed ee walaaladii ilmaadeeradii ahaa ee Abgaal lahaa ee Habargidir lahaa, Cabdi Qaydiido ka ugu weyna mujrimiinta ahaa ugu ka saaray Muqdisho ahaa.
Nacam.
Markuu kii Cabdi Qeybdiid buu ahaa ninkii ugu dambeeyey ka saaray. Kadibna waa kii fadhiistay Maraykanka kusoo duulay iyo reer galbeedkii iyo Itoobiyaankii, waa kii fadhiistay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Asmara ee Eritrea, Jabuuti buu tegey. Wadahadalka wuxuu yidhi askari Etoobiyaan intuu dalkayga ku jiro, askari Etoobiyaan dalkayga ku jiro ma kama degin Muqdisho yidhi. Waa loo saxeexay. Etoobiyaankiina waa ninkii cadaabay buu ahaa. 2009kii markii askarigii Itoobiyaanka baxay buu madaxweyne noqday.
Nacam.
Wuu Muqdisho soo galay, waa kii ka saaray nimankii la oran jiray iyaguna Shabaab ee markay diiday amarka diiday, ninkiina Godana ka mid ahaa, waa kii ka saaray ee ka sifeeyey magaalada ee geeyey Shabeellooyinka ee geeyey Balcad. Ma garanayaan dadkani abti. Markaa Sheekh Shariif waa mujaahid, maantana wuu dhaartay. Dhaartiisa waxaan leeyahay Soomaaliya soo kala gaadhanayo. Ninkii Boqor Buur Madow waxaan ku baaqayaa ee isimada Soomaaliyeed ahaa, boqorkii waxaan ku baaqayaa ninkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse heshiisiiyey ee Soomaalida dhex geli jiray inuu maantana arrinkaa galo oo ninkan Farmaajo iyo maqranaysaa ee madaxweynaha dowlad Soomaali maanta uma baahna dhibaato, uma baahna Soomaali maanta uma baahna dagaal. Muqdisho maanta dagaal iyo in laisku dagaalamo uma baahna. Soomaali oo dhan baa joogta, ubacdii hantidii ummadda Soomaaliyeed baa
Hadda abtiga ku darso oo, hadda abtiga ku darso oo ninka la yidhaha Sheekh Shariif maanta warkiisa wuu caddeeyo oo wuxuu yidhi waanu kaa siyaasad badan nahay buu yidhi, oo waanu kaa dad badan nahay, oo waanu kaa dal naqaanaa, oo waanu kaa saaxiiba badan nahay buu yidhi, oo siyaasadda waxba kama taqaanide, taanu naqaana ma taqaanid buu yidhi, suma wallaahina waa kaa saarayaa buu yidhi Muqdisho. Miyaanay ahayn markaa in ummadda Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin la dhayalsada maaha?
Wuuba dhaartayba.
Warka uu ku dhaartayna waa war cad. Miyaanay maanta ahayn inan ka yara ciyaala suuqa ah in la badbaadiyo si aanay meesha xasuuq uga dhalanin Oo aan halaag uga dhalanin, oo ninkana wuu dagaalami, waanu qabsan, oo wallaahi wuu ka saaraya. Maalin cad ayuu Khayre iyo labada ciyaala suuq labadaba uu ka saaraya. Ummadda Soomaaliyeed marka inay ka gurmato oo arrinta Shariif aan la dhayalsanin, miyaanay abti caqli ahaan kula eegayn? Waayo waa halaag weeye waxa soo socda, waa halaag.
Sidaasay ma ila muuqato, sidaa abtay kula muuqatay ila muuqataa inaan meeshaa dhiig ku daadan. Isimada Daarood waxaan ugu baaqaya isimada Daarood inay arrinkaa galaan oo maanta la kala badbaadiyo dhiig Soomaaliyeed oo dambe iyo cuqdad dambe oo dhacda. Horaa loo yidhi, ma garanaysaa, ninkii Cabdullaahi Yuusuf uu yidhi, Allah yarxamadee, wuxuu yidhi: "Qaxan qax baa ka horreeyey." Marka la maxaa dadka u qaxisay? Qaxan qax baa ka horreeyey buu yidhi.
Nacam.
Si aanay cuqdad dambe u dhicin oo aan, ma garanaysaaye, dhibaato dambe u dhicin, war arrinkaa la kala gaadho. War Soomaaliyey, war magaaladii hantideenu baa taalla, ummadii ummadii ummaddaa taalla, waxaa yaalla, ma garanaysaay, shacabkii baa degan. War maanta iyaynaan Afrikaan isku duldulin oo qabiil maanta 2019 qabiil isku dilin. War Soomaaliya arrinkaa la kala gaadho. Isimada Hawiye iyo Daarood iyo Dirba waxaan ugu baaqayaa arrinkaa in dhulka la dhigo. Ninka la yaraa Sheekh Shariif la ninkaasi waa nin wuxuu ku dhaarta waa rumeeyaa, anaa huba.
Wallaahi ma beeniyo.
Wuxuu gacanta wallahi ku dhaarta waa rumeeya.
Wallaahi baanu beenin ereygiisuna. Wuxuu yidhi anugu siyaasadda been kama sheega buuri, ee runtan ka sheegay.
Munaafiq maaha, ma aha munaafiq ninkaasi.
Munaafiqna maaha.
Oo aan kugu dara abtiye, aan kugu daray, maanta iminka caalamka Yurub baynu joognaa, America, meel kasta, qof kasta Soomaaliya haddaad tiraa Soomaali baan ahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la garanaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la garanaya.
Soo
Soomaali iyo Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif baa.
Wallah been maaha, laakiin abti waxa anigu waxaan arkaa imika wuxuu yidhi, war haddeeg nina qorigii ma dhigin buu yidhi, nin waliba qorigiisa waa haysta, mana ogolaanaya buu yidhi wixii aan ka dagaalamay inaan mar dambe layla yimaado. Hadda eeg, hadalka dadka Soomaalidu wax unbay dhegaysataa, dhaartay ka raacda, laakiin ma dhegaysato guluucda hadalka qofkan. Problemka Soomaalida haysta, ninkan hadalkiisu wuxuu maanta ahaa inuu yahay hadal cad oo uu leeyahay talada waxa weeye annagu mucaarad baanu nahay, mucaarad dalka dhisayaanu nahay. Hadda eeg, mucaarad wax duminaya ma nihin. Haddii aad diidid oo aad noqotid mucaarad isagu dad aniga ii diidaya xorriyatul qowlka, waan kula dagaalamaya buuri. Kaaga darane, saddex qodob buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Mooryaan soo lama saarin, Al-Shabaabna soo lama saarin, Etoobiyaanna soomaanaan saarin. Haa, kuwani miyay ka xoog wen yihiin buuri? May, way kasii itaaliyaryihin kuwani, kuwani way kasii itaaliyaryihin. Waxaan aaminsanahay inaanay Sheekh Shariif Muqdisho ku qaadanaynin 7 habeen, 7 habeen inuu kaga saaro wallahi kuma qaadanayso, suma wallaahi inaanay ku qaadanaynin. Laakiin inan ka yar ee ciyaala suuqa ah, ee labadan ciyaala suuq way ugu tala galeen Muqdisho inay xabaddu ka dhacdo. War waa madaxdii kursiga ninkan ku wareejisay. War waxa weeye waa ummaddii Soomaaliyeed madaxdoodii. Xurmad bay mudan yihin, karaamay mudan yihin, gar iyo gardarraba meesha u dhaqaaqayaan inaan la hor istaagin bay mudan yihin. War waa dowladda dhan ee laleeyahay Soomaaliya, waa dowladda aniga media ay kula dagaalamaysa. Dowlad dhan page-ka Injineer Amiir dacweeya, Facebookiisa dacweeya, kan kale dacweeya, cir iyo bal dowlad dhan iyo Injineer Amiir Ilaahay miyudu tusa? Dowlad dhan oo masiir ummadeed loo diray, oo ummaddan Soomaaliyeed isku haynteeda loo diray, oo wanaaggeeda la yidhi bal ka shaqee, oo dadka walaale, oo dadka isugu yeedh, oo bal ummaddan wixii kala gaadhay sidii loo kala bogsiin lahaa doon, oo xal Soomaaliyeed doon, oo ummad Soomaaliyeed isu doon, oo walaala ka dhig, ayaa wuxuu dowladdii dhammayd ka dhammaan laada. Injineer Amiir ma hadla? Injineer Amiir ma Farmaajo ma ka hadla? Khayro ma ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Waa nimankii mawlidka nebiga igu dacweeyey ee 2000 oo warqadoodii timi. Hadda eeg, yacni waxa weeye dhinac walba oo anigu amiir baan ahay, anigu madaxweyne mayi, waxaan ahay nin Somalilander ah. Muqdishona dadkaygii baa ku nool, tolkay baa ku nool. Hawiya waa niman irira, waa niman ila dhashay, waa niman 30 sannadood aad ku kibrayseen, Waa niman aad 30 sannadood walaalow idin leh. Hawiya turub ma bartaad tidhahdeene, Hawiya maanta turub baray. Laakiin waxaa xaaraan noqonaysa hadduu tallaabadaa Sheekh Shariif qaado, waxaa xaaraan noqonaysa nin dambe oo beesha Daarood ku abtirsada inuu magaalada Muqdisho la yidhaahdo uu xil ka qabto, xitaa macallam wasiir. Waxaa dhacaysa maanta Hawiya tallaabadaa haddii uu qaado, waa tii idinku dambaysay, waa tii idinku dambaysay oo wallaahiya waa tii idinku dambaysay. Waxa weeye ma garataan waxa soo socday, waxa jooga. Waxaa la ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garto. Ma garan kartaan hadduu maanta idinla dagaalamo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu idinla dagaalamo oo dhaartaa uu ka dhabaynayaa uu Muqdisho Farmaajo ka saaro, Daarood waa ka baxay. Kow, Daarood wuu ka baxay. Laba, waxa keliya awoodda saaraya waxa weeye Puntland inuu burburiyo, Puntlandna dhulku dhigaya. Hadda eeg, arrin baa imika jirta. Waxaa wada shiray saddex beelood oo kuwa Somaliland dega ah, Warsangeli, Dhulbahanta iyo reer Isaaqa ka mid ah. Waxaa lagu heshiiyey oo uu Farmaajo buushgaraynaya Buuhoodle, Sanaag iyo Sool jabhad la yidhaahdo, maamul la yidhaahdo inuu ka sameeyo gobolka Sanaag. Waxaa ilaa xalay iminka guurayey, ilaa iyo wiigan guurayey ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland leedahay. Hadda eeg, Warsangeliga la qalday nabadda iskaga ciyaarayaan, leanna waayo nabad bay haystaan, nabad ayay haystaan. Kitaab meeshiisii loo diiday, Ilaahay baa sayax baday ama qoyaan baday. Maanta waxa weeye ninkan waa la arkay, ciyaala suuq, labadan ciyaala suuq waa la arkay, waxay yihiinna waa la arkay. Soomaali haddaba waxa u soo socda halaag, halaag baa u soo socda. Leanna waayo shalay markay nimanka Hawiye madaxda ahaayeen, Sheekh Shariif waa ninkii constitutionka sameeyey, dastuurka sameeyey. Hadda eeg, dowladnimada halkan keenay, adduunka oo dhan adduunka kusoo jeediyey Soomaaliya, meel buu soo gaadhsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo qaaday, ictiraaf buu u keenay. War waa nimanka maanta heer maraya safaaraddii uu Xasan Sheekh Maxamuud London ka furay ee Maraykan ka furay inuu Farmaajo labada ciyaala suuq ay yidhaahdaan annagaa furnay. Hadday odhan lahaayeen safaaraddu way noo furnay, laakiin gurigaanu iibinay. Hadda eeg, guriga ayaanu iibinayoo hantidii mooshinka dadka lagu keeni jiray ayaanu guriga ka iibinay. Safaaraddu markii hore soti adduunkuba soo kii daawanayay caalamkuba ee Xasan Sheekh Maxamuud uu TV-ga live isagoo kamara ah soo fadhiistay ee ummadda Soomaaliyeed halkaa uga khudbadaynayay. Maceeb ka weyn baa jirta. Saaxiibadii ummadda Soomaaliyeed lahayd dhulkaa lala dhacay. Weligood ayay Etoobiyaan dabada gelin jireen. Hadda eeg, maantana Etoobiyaan buu dabada geliyey. Cabdillaahi Yuusuf Etoobiyaan muxuu ka faa'iidey? Waxba kama faa'iidin. Adna maxaad ka faa'iidaysa? Ila kii idin wada eryaday baa jooga oo waa kaa maanta kuu dhaartee. Bal meeshan aad u socotaa xaggay tegi? Hawiya turub biray, laakiin waa halaagaaga tani, waa halaagaaga. Dhaarta maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa halaagii. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Xuseen, soo dhow.
Waa ku salaam saaxiib, waa kaa qaaday.
Barnaamijka ku soo dhow.
Waa ku dhawaay saaxiib, waa ku dhawaay.
Ayay fikradaada hore u soo.
Niyow, sida ogtaa barnaamijka aad baan ugu xiranahay, maadaama nin reer Somalilandis aad tahay, aad baan kugu xushmanayaa nin reer Somaliland inaad tahay. Balse ana waxaa ahay dadka reer koonfurta kasoo jeedo, kaas ahaan gobolka Banaadir, kaas ahaan waxaan aad ila xumahay dowladdii oo yacni dalka Soomaaliya si sharaf ah oo qiimo badan lagu wareejiyey, maanta waxay dhibaatooyin ay sameynayaan waa la socotaa. Madaxdii dalkii sare oo yacni maanta dalka Soomaaliya oo heerkan soo gaarsiinaya, maalin walba Facebookada ayaa laga caayaa.
Oo yacni maanta heer oo dowladda Soomaaliya ee dhibaato u geystay maraysaa.
Sax.
Intaan kadib yacni dulqaad lama sii dulqaadan karo. Anaka waxaan u baahnayn dowlad ummadda Soomaaliya dhibaatada ka saarto, sharciga ummadda Soomaaliya ay ku heshiiyeen la ilaaliyo, oo dastuurkii lagu heshiiyen la waardiyeeyo oo la ilaaliyo. Dee haddii dastuurkii yacni maanta lagu tumanayo oo yacni wixii shalay aan kasoo gudubno aan ka dagaaltano oo dib loogu laabanayo, dee meesha nolol kama jirto, walaal.
Barnaamijka shaqeeya si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay dowladdan oo Farmaajo iyo ninka Xasan Cali Kheyre, waxaan leeyahay dowlad aada u fashilanta waaye oo ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedayso, qaas ahaan dadka gobolka Banaadir ayaa maanta dhibaatada ugu badan ay saaran tahay.
Si wanaagsan.
Waxaan u sheegayaa dadka gobolka Banaadir, aniga waa isnaqaanaa, waxaan leeyahay hurdada ka kaca heeryadan oo yacni maanta qabyaalada miran oo yacni ummadda Soomaaliya maanta qabyaalada inay ka gudubta loo baahnaa. Anaka nabad baan u baahannaha niyow, balse haddii nabad aan la helin, yani wixii aan xoog ku heli karnaa ku helaynaa. Dagaal haddii nala bilaabana cid nala dagaal badisa ma jirto.
Waaye, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waxa aan doonayna aan raadinayna waa nabad iyo ummadda Soomaaliya maanta in la mideeyo. Dadka koonfurta, waqooyi maba ka hadlay aniga. Waqooyi waa dad nabad iyo maamul iyo kala dambeyn samaystay.
Waaye Xuseen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta wuu dhaartay, weligiina muu dhaaranin. Berigii dowladda Cabdillaahi Yuusuf uu la dagaalamayay Itoobiyaanka hal maalin buu dhaartay, uu ka dhabeeyey. Maantana wuu dhaartay. Dhaartaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed halis intee leeg bay leedahay, maadaamaad aqoon badan u leedahay Sheekh Shariif?
Shariif fiican waa isla soo shaqeynay, wax badan baan la soo shaqeeyey, aqoon fiican waa u leeyahay. Sheekh Shariif Axmed caawa aan kula hadlaya hadduu yidhaa ciidamada soo dhaqaaqa, wallaahi iyo bilaahi talaa Muqdisho inaan qof binaanta ku noolaaninaan kulahay.
Dhaartaa laakiin inuu dhabaynayo anigu aan aaminsanahay.
Shariif dadkan kaftamo ma aha, Xasan Sheekh lamid ma aha, aniga taasan ku hubaa. Waa nin hadaf ku adag oo hadafkiisa adag, waa nin cadaaladda ilaaliyo, waa nin kala dambeynta ilaaliyo, waa nin aad iyo aad u asturan.
Waan gartay. Maxaa caawa la gudboon ummadda Soomaaliyeed maadaamuu Sheekh Shariif dhaartay?
Balse ninka
Halis intee leeg baa ka soo socota? Waanu dhabayn saacadaha soo socda. Sheekh Shariif waa dhaqaaqaya, waanu dhaqaajin.
War sheekh horta nin aad u deqan waayo, nin aad u fudud ma aha, balse maanta caawa wuu dhaartay. Ani aad baan ula socday ilaa Soomaaliyana waa la xiriiray, nimanka saraakiil kalena waa la hadlo, waa u dhadhow. Xaaladda niyow aad bay u xun tahay. Haddana wax yacni dowladda nabad iyo nolol la baxday, laakiin nabad iyo nolol uma aqaani. Waa problem dadka koonfurta kusoo kordhay oo dhibaato aad u badan baa ina haysato. Kolley dadka Somalilandna waa dad walaalaheen oo mar walba gobolka Banaadir iyo dadka koonfurta wax ku dhacay la socdo.
Anu laakiin waan taageersanahay inaad Farmaajo iska saartaan oo dhaarta uu maanta Sheekh Shariif dhaartay uu yidhi waan saaraya uu kaga dhabeeyo, maadaama ku dhaartay oo Sheekh Shariifna laga bartay run oo aan been laga baran inuu saaro. Annagu diyaar baanu u noo, raalli baanu ka nahay, laanna waayo dadkiisa iyo dalkiisa nabad noqonaya.
Sheekh Shariif dadkiisa ayaa nahay, wuxuuna go-aan ku gaadhay oo ku dhaartay inuu ka laabo doono muu maleynayay. Nin yacni oo aad u fududna ma aha oo lalasi karo, balse nimankan labadii nolol indhaha bay isku hayaan, waxbay indhahooda ku arki doonaan hadduu Ilaah yidhaah beryaha soo socdo.
Waayahay, meel kale waxaa kaa tusaya, anigu Somaliland baan maamul baan samaystay, dowlad baan samaystay, halkaasaan degay. Daaroodkan maanta lagu sheegaya waad aragtaa, Puntland bay samaysteen, halkaasay degeen. Adigoo nin haweer, nin Hawiye ah oo nin Irir Samaalaana, maamul goboleedkii keliya aad lahayd Jubbaland waa lagaa qaaday oo Hawiya iska lahaayo waa lagaa qaado, wataa waddada cad lagaa mariyey. Waa dhul Habargidir wey iyo Biyamaal iyo Dir weeye, wadda cad baa lagaa mariyey.
Waxaa kaa qaldan.
Sug. Maanta meesha keliya ummaddan xoolahooda laga qaato ee federaalka noqotay cid walba yeelatay waa Banaadir. Armiyey kula leeyihin nin walba dhulkiisa buu samaystay? Miyaanad adigu Banaadir lahayn? Waay waxoodana ay u haystaan, waxaagana ay u qaadanayaan. Miyaanay dullinimo taasi ahayn?
Aad iyo aad, balse nin anaga dad dowlad kusoo qoray oo dowlad ku nool baan nahay. Waxaan isdhehaynay wadanka dowlad wanaagsan baa imaanayso. Dadkii Sheekh Shariif iyo Sheekh ninkan iyo Xasan Sheekh ayaa dalkan meel fiican keenay. Ninkan oo dhuubka Soomaaliya xukuma maala, bidaar sibiq bay kugu gashaa la yidhi, bidaarta sibiq bay kugu gashaa.
Ninkaas sibiq baa nagu soo galay. Wuxuu dalka Soomaaliya ku yimidna waxay ahayd Etoobiya necbanahay, Kenya necbanahay, nin wadani baan ahay, sibiq baa nagu soo galay. Balse yani hadda anaga waxaan diyaar u nahay inaan isdaafacno oo dalkeena aan xoreysano. Haddii ninkan Farmaajo oo meesha ka baxane, maanta heerka ay Somaliland ay taagan tahay taagan aan tegaynaa. Mar haddii Hawiye oo Soomaali oo ka baxane, ma garanayo Soomaaliya waa inay isku imaan doonto.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay mar haddii Hawiye la yidhahdo Banaadir la sameeyo oo dowlad Banaadir la yidhahdo la sameeyo oo aad ma garanaysaa Jubbalandna meesha la yidhahdo Jubbalandna qabsataan, meesha la yidhahdo Galmudugna aad qabsataan, yaa idinka dhul badan, yaa idinka dad badan, yaa idinka cudud badan? Maxaa idin duleeya idinka?
Badan baa saxaafadda iyo meelaha Habargidir hubka baa laga qaada. Habargidir hubka way haysataa, noocid hubka qaada ma laha. Afar nin oo afar xabo Alsum wal Jameeca oo Ngurraasi ayaa dowladda hub siisay oo ciidamo yarna ku wareejisay. Habargidir waxaa ka mid ah nimanka Sacad la yidhaaho, Saleebaan, Saruur nimanka la yidhaaho, Jid nimanka la yidhaaho, dhammaantood hubkooda way haystaan.
Saruur.
Hal Hawiye oo hub laga qaado oo nimankaas ceerka xataa ceer oo dhanna ma aha, waa laf yaroo ka mid eh waa dadka hubka laga qaaday. Beesha Abgaal Cismaan dhammaantoodna way hubayseen, cid hub ka qaada ma laha. Niman la yidhaha Warsangeli waxaa jira, niman la yidhaha waxaa jira oo Abgaal kala dhasho, sidoo kale ay kala hubaysan.
Wacdaan, wacdaan, wacdaan.
Wacdaan maya, waa nimanka geesiyaasha ahoo oo maxay ahayd madaxweyneyo, waxaa waa nimankan oo madaxweynihii hore Soomaaliya ka dhashay ugu horeeyey Soomaaliya.
Aadan Cabdulle Cismaan.
Way hubaysan yihiin nimankaas, ayagana waa niman geesiyaal oo meeshay galaan cidda gelinba.
Sax.
Abgaalkii oo dhan way hubaysan yihiin oo hubkooda way haystaan, oo caawa hadduu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yiraa ka soo baxa, intaasoo qabiilaadna way soo raacayaan. Kolay gobolka Banaadir halka ma aaminsana cid nooga awood badan inay ku nooshahay. Beesha Abgaal Cismaan haddii aan nahay anaga dad nabad jecel oo waxaan nahay weligeena aan leeyahay nabadda ku noolaa jira. Haddii nabadii la waaye, dee kolay qaabka loo noolaan waa naqaana. Sheekh Shariif afkiis wuxuu ku yidhi shalay mooryaan baan meesha ka saaray, mooryaantii shalay aan ka saaray ayaa maanta la joogtuu yidhi.
Nacam.
Dee dhab waa in loo hadlaa, walaal.
Aad iyo aad.
Marka niyo anaka nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa. Maanta Muqdisho way dhisan tahay, ma u baahnin dagaal iyo dib inaan dib u dhacno oo yani dagaal sokeeyo qiimo ma laha.
Waa Ujeejeen, waa Ujeejeen Soomaaliya, Ujeejeen reerka sheegaysa.
Ujeejeen waa haa, Ujeejeen, Ujeejeen nimanka Jabiil jiraa waa niman Ujeejeen la yidhaah, Ujeejeen waa haa.
Aadan Cabdullahi Cismaan waa Ujeejeen wey. Ujeejeen waa reer aad u wanaagsan oo goba weeyaan, waa reer goba weyn.
Aad iyo aad iyo aad meeshay kaa jiraan.
Waa reer Xitaa Soomaalidu markay isqabsato waa reerka keliya aan weligood la arag iyagoo cabanayo cimrigood.
Aad iyo niyo barnaamijka aad baan u socdaa. Nin cadaaladda aad ila hadlo oo yacni oo aad u qiimo badan baa tahay, oo midnimada qofka markuu asi wuxuu yahay isqiro ayuu ummaddan wax u qaban karaa. Nin baa anaga dhuudhuub nagu soo galay oo la yidhaha Farmaajo. Ninkaasna maanta dalka Soomaaliya wuxuu ka yahay ma garanayo, balse nin Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hor istaagi kara ma aha. Caawa hadduu
Dadka kale ayaan iyagana fursad siinayaa.
Shariif, Sheekh Shariif Hiiraan tegina aan ka jeclaan lahay, markaas ayaa indhahaada wax ku hadleen Xamar wax ka dhaco.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay, waxaan kaaga mahad celinaya intaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Sharaf iyo cis iyo karaamaan ku hayaa, dadka kalean fursad siinaya. Nolow intay nololi jirto. Waayahay, waxa weeye maanta wiilkan Mareexaan 1991 baa Muqdisho laga saaray. Soomaalinimo iyo dimuqraadiyad buu kusoo gabaday. Isla markiiba wuxuu bilaabay dowlad reeraysan. Bal wasiiradiisa eeg, bal madaxtooyada kuwa fadhiya eeg, bal meel walba sidaa u eeg. Maanta wuu burburiyey Galmudug. Muxuu burburiyey? Nacayb buu u burburiyey Hawiye. Muxuu Jubbaland u weerari waayey? Muxuu Jubbaland ciidamada u gelin waayey? Uu soo duldhigay Dhuusamareeb iyo Cadaado, uu soo duldhigay, soo duldhoobay. Maxaa uu u geen waayey Jubbaland? Ilkaabeeso hoosta ka xidhiidhsan baa layidhi, ilkaabeeso hoosta ka xidhiidhsan. Maxaa Puntlandan buuraheeda Galgala ay ku jiraan Al-Shabaabtu 20-ka sannadood ee Hawiyaha loo samaystay, nimankan Majeerteena buuraha galay ee yidhi waxaanu nahay Al-Shabaab baanu maalin walba la dagaalanaa, ee iyagu Al-Shabaabta ah, maxaa kuwa wax looga qaban waaye? Ila Deni waa Al-Shabaab, ciidamada Puntland waa Al-Shabaab, buurahay ku jiraan, adduunka ku baadhaan.
Maxay kuwa wax looga qaban waay? Hadduu Soomaali yahay oo uu Soomaalinimo doonayo, muxuu taa wax uga qaban waay? Ta kale ku xigta, anu maanta Isaaq baana, Somaliland baan u dhashay. Dhulbaanta iyo Warsangeli baa ila leh, iyo Samaroon iyo Kishe iyo Shiikhaal Gabooye ayaa ila leh. Xuseen Direed ku dar. Anugu uma aqaano Madhibaan, uma aqaano Madhibaan, maaha Gabooye, maaha, waa nin Xuseen Direeda. Madhib reerka la yidhahdo Muuse Dheriye, Muuse Dheriye, Muuse Dheriye waa niman dira, maaha Gabooye, ma galaan, shaqo kuma leh. Waa dadkii la xuluufoobay weeyaan. Hadda eeg, waa dadkii la xuluufoobay. Annagu dalkayaga waanu dhisanay, qolyahayaga halkaa deganay nabad baanu ku noola. Samaroon tayada dheh, Ciisahayaga, Shiikhaashayada, qoladaa Warsangeliya dee iminka doonaysa inay waalwaalato ee iminka saarka Daaroodnimada iyaga loo soo dhiibay, iyaguna meesha balgaadhaan baynu eegayna. Oo waayo annagu dee madaxweynihii lixaad baanu bedelaynaa iminka, madaxweynihii lixaad baanu bedelaynaa. Hadda eeg, Hawiyana ku dhac wuxuu u yeelan waayey intaasoo dhan oo annaga noo ictiraafi waayey. Soomaali buu isku hayo, isku ilaalinayay. Laakiin maanta Hawiya wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah, yah, xaqiiqada dhabta ah ee taalla ayuu ogaaday reerka la yidhahda Hawiye. Maanta waxaan hubaa nin Hawiyaha hadduu madaxweyne noqdo, meesha ugu horreysa uu ka soo degayo ee calanka Somaliland uu ka soo dejinaya kaga soo degaya inay Somaliland tahay, isagoo sida. Waana xaqiiq. Hadduu caawa Sheekh Shariif Sheekh Axmed dagaalamo oo inanka yaro ciyaala suuqa, labada inan yararo ciyaala suuqa ee tunta uu ka saaro magaalada Muqdisho, wallaahi bilaahi meesha ugu horreysa uu ka soo degaya waa Hargeysa. Waana xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Soomaad garan, Hawiya maanta talada way ku dhaarteen oo way ku dhaarsan yihiin inay taladu gacantooda soo gasho, Farmaajona meesha ka saaraan. Hadda eeg, inay meesha ka saaraan dhaar bay ku mareen. Go'aanna Hawiya wuxuu isku raacay shuruud la'aan inay Somaliland ku sii daayeen. Taa marka laga yimaado, anigu dalkayga nabad baan ka dhigtay, dhaqaalaan leh, ciidan baan samaystay. War adigu markaad nin Hiraaba tahay oo nin Maxamed Hiraaba tahay oo nin Irira tahay oo nin Maxamed Irira tahay oo nin Samaale Maxameda tahay oo aad halkaa istaagtay oo aad halkaa martay ood meeshaa degtay oo maalin walba lagu barakiciyo oo dhulkaaga lagaa qaado, lacagta lagugu dila adigaa leh, dekadda lacagta laga qaata adigaa leh, airportka lacagta laga qaada adigaa leh, magaalada laysku haystee la qarxinaya adigaa leh, kan la dilaya waa adiga, inanta la kufsanaya waa adiga, magaalada laysku haysta ee maalin walba loo soo kaadi tegaya waa dhulkaagi, maaha meel kale. Puntland waa taa maalin walba leh xidhiirkaanu u jarayna. Xaggee xidhiirka u jaraysa? Waa kuwa dhaqaalaha ugu badan qaata, 280 milyan baa la siiyaa oo dollar. Waa cashuurta Hawiye wey, cashuurta Hawiye wey, maaha cashuur Daarood, maaha cashuur laga soo qaaday Cabudwaaq iyo Gadaya Garbahaaray, maaha. Waa carruurta masaakiinta ah ee Irir Samaale xoolahoodii wey, oo kuwa ilmo Maxamed Irir xoolahoodii wey, oo kuwa Samaale Maxamed xoolahoodii wey. Hadda eeg, oo kuwaa Gargaarta Maxamed xoolahoodii wey. Maxaa adiga ku waalay? Maxaa adiga maanta waad aragtaa Beledweyne. Hadda eeg, webiyada waa lagu faruray. Maalin walba waxaa la leeyahay webi baa fatahay. Xoolihii dhulka Hawiye laga qaaday waxaa lagu daraa dhibaato iyo hagardaamo iyo in maalin walba la naafeeyo. Hawiyese intaaba wuxuu raadinayaa waa walaalnimo. Intaaba wuxuu waxaasoo dhan u aqbalay inuu Soomaali isu keeno. Laakiin maanta wuxuu ogaaday oo Hawiye xaqiiqsaday oo aanu caad ka saarnayn Inay maanta Hawiye uu dalkiisa u tashado, taasuu maanta isku raacsan yahay. Ko Puntland dee waxa weeyaan iyada ayaa hoos imanaysa Muqdisho, waa xaqiiq wey. Markay reerkan waxooda u tashadaan ee laga gooyo, nin walba wuu bakti. Eeraboodada Puntland yaa maamula? Deni baa maamula. Ya dekada ayaa kareeya? Deni baa kareeya. Jubbalanta maanta laga qaaday Hawiye iyo nimankii direeda halkaa deganaa dhingada lagala dhacay. Jubbaland ma wax kalaa loo qaaday? Wax kale looma qaadin. Soomaalinimadaa laga faa'iidaystay, Hawiyenimadaa laga faa'iidaystay. Soomaad garanay? Kow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhaartiisa uu maanta dhaartay wuu ka dhabaynaya, Muqdishona gacanta ku dhigaya. Hawiye cid uma baahna, idinkaa u wada baahan. Xasan Cali Khayre xalay wuxuu yidhi, fidho aan daawaday, 15 milyan oo Soomaaliya buuri. Talo 15-ka milyan madaarood baa 15 milyana baa lagu yiri. Ilaa Hawiye waa dhowr iyo 30 milyan, Isaaq waa dhowr iyo 10 milyan, Daarood waa dhowr iyo 10 milyan, Ogaadeen baa ugu badan oo 6 milyana mise 5 milyan. Waxa kale waa gurungurcood wey. Soomaalida Dir Dhabe iyo Jabuuti iyo marka laysku daro iyaguna waa dhowr iyo 50 milyan wey. Ila Oromadana waa Soomaali, Sawtan Jaarso, sawkan Garre, sawkan Giriir, sawkan Gurgure, sawtan Soomaalida Kenya oo dhowr iyo 20 milyana. Markuu leeyahay nin dhan oo raysal wasaare ummad Soomaaliyeeda ee kii gumaysto u haystayna uu leeyahay Soomaali maaha, waa nasiib dar. Ee uu leeyahay 15 milyan, 15-ka milyan caasimadda Muqdisho ku noolyihi. 15-ka milyanu sheegaya caasimadda Muqdisho ku noolyihi keliya, meel kale kuma noola. Soomaali maxaa loo qaybiyey? Waa ka badannaha cid walba. Haddii caawa Soomaali laysu soo ururiyo, dee waxaa degan 60 milyan baa degan Etoobiya oo Soomaaliya. Anugu de waxaan u aqaanaa dad la wada haystaan u aqaanaayo, nimanka ONLF mooyaane inta kale waxaan u aqaanaa la haystayaal. Nimanka ONLF la yidhahdo ee mujaahidiinta ah waxaan u aqaanaa inay u dagaalamayaan xorriyadda ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu aaminsanahay markaan Asad Amiir ahaan, waayo waxay la dagaalamayaan cadow guuna oo soo jireena oo ay indhaha caseeyeen oo ay liseen. Soomaad garanin? Kenya waa taa maanta Soomaalidii joogtay ina Barre Ducaale waad aragtaan. Dhulkii Soomaaliyeed, Xaaji Uunsi, dhulkii Soomaaliyeed buu duulaan ku yihi. Baddii Soomaaliyeed Farmaajo wuu iibiyey. Muxuu iibiyey? Nacayb Hawiye ayuu u iibiyey. Laakiin Kenya Hawiye saxaax ma kaga haysanaysaa badda? Ma kaga haysanaysaa? Idinkaan idin weydiiyey. Waa may. Farmaajo lacag buu qaatay, 500 oo milyan buu qaatay oo u dhaafsaday baddii Soomaaliya. Miyaad adigu ogta? Yah, ma ogidii. Waxa weeye ninkan waa ciyaara suuq. Ninkuna marku aanu tukanin ee maalinta wax dhintaan uu masaajidka soo galo ama ciidda uu masaajidka soo galo ee aanu tukanin ee uu khamriile yahay ee uu yahay qof alkooliga, dhibaatadiisu way badanta. Waa laba nin oo xanuunsanaya, waa laba ciyaara suuq. Xasan Cali Khayrana depressure baa ku dhacay oo waa nin depressure hayo, kanna depressure baa haya. Waa laba depressure wey. Dee marka dadka dad qof laba qof oo waalwaalan kursi dad u dhiibay, depressurku qofka waxbuu tusaa. Depressurka labadii nin wuxuu tusay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Cabdi Cawaale Qaybdiid, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu tusay. Sambaloshana ku dar, Sambaloshana ku dar. Wuxuu ahaa ninka Farmaajo la yidhahdaa ee ciyaal suuqa Garoowe. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yimi, ama khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur joojiya buu yidhi, ama waa laabanaya. Hadda maha la yimi waa maha Daaro, waa maha Daarood ogow. Yaa waa guri Daarood weeye Puntland. Waxaa idin la sharfo, waxaa idin la karaameeyo, waxaa idin la ciseeyo, waayo waa ninkaad cashuurtiisa sidatay wey, waa ninkaad dalkiisa iyo dhulkiisa baabiinaysid, aad xoolihiisa isaga qaadanaysa wey. Haddana markaasaa diiday inuu hadlo. Nin weer sugi waayo weeran ma sugi karaya? Ya nin weer sugi kari waaye waran ma sugi karaa? Soomaaliya idinkaan idin weydiinaya. Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Muhiimaddu waxay tahay, xaqiiqaduna tahay, Hawiye, Hawiyow, badbaadso baddaada kow, cadowna waad ka adag tahay oo cadow iska celi waa laba, cashuurtaada Muqdishona basriso, annaga waxba ha naga siin. So Somaliland ma niin, waxba hana siinin, waxba kaama rabno. Dalkaaga iyo dadkaaga nabad ka dhigo. Hawiyow, dadka waa kala tageen, nin waliba meeshiisiibuu xaadxaadhay oo hagaajistay. Gurigaaga xerogeel maalin walba lagu legdamo oo buulalo noqday buu noqdaye, gurigaaga buulalada ka saar, gurigaaga buulalada ka saar Hawiyow, oo buulaladaad saaraysa ayaanay noqonin inaad tolkaa la dagaalanto oo aad nimanka Biyamaal iyo nimankaa Surre aad la dagaalanta yaanu noqonin Hawiyow caqligaagu. Kuwaas aday kula dhasheen, aday garab kuu yihiin, aday walaal kula yihiin. Ka hadh Biyamaal Muqdishoaad ka qaaddo, Banaadir baad ka qaaddo, soomaad garanin. Way kuugu uursan yihiin, way kuugu caloolsan yihiin, walaaladaa weeye. Iyagana dilka ka dah, iyagana dilka ka dah oo dhibaatada ka dah oo cadowgan dadkaaga lagaaga dhigay Hawiyow ama Irirow ha eegin. Laakiin ninkan containerka dabada ka geli ninkan, soomaad garan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaan leeyahay, Sheekh Shariifow, maanta Muqdisho Soomaali way kala tagtay, reer weliba dhulkiisibuu calaamadsaday, reer weliba dhulkiisibuu hagaajistay. Hawiyow, dhulkaaga maqanna doono, ka maanta aad joogtana iska saar dadka. Annagoo Isaaqana soo dareeri, iga baxa nagu dheh, xabada naga rabin, waayo waxba kugumaanaan darsantay. Waxaanu kuula joogno ee aanu cashuurta carruurta yarara Hawiye u qaadanno, ee aanu hooyada meesha bacadka fadhida ee kawaanka malayga fadhida cashuurta laga soo qaado aanu u qaadanayno, waa xaaraan wey, waayo xaq uma lihin. Haddaanu wax isku darsanno ayaanu xaq u leenahay dee inaanu markaa cashuurtiina qaadanno, laakiin maanta xaq kuguma lihin in 200 ama 500 ama 2000 oo Isaaqa ay carruurta yarara masaakiinta Hawiye xoolahooda qaataan. Waayo dhul bay leeyihin, dowlad bay leeyihin, shan madaxweyneha iska bedelay, barwaaqay ku jiraan, dee dalkooda ha tagaan. Ninka ganacsanaya ee naftiisa u ganacsanaya dee waa xaq weeye, ganacsigu meel walba waa laga ganacsada. Hawiye Somaliland hadduu ka ganacsanayo cidi u diidi mayso, waa dhulkiisii, waa walaaladii. Laakiin waxna kuguma darsanin, waxna kugu darsan maayo, waxaagana waan qaadanaya, cashuurtaadana anigaa leh, dalkana anigaa kula leh. War ma wada lihin. Anugu Hargeysaan leeyahay iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Baran baan leeyahay. Anigu ma lihi dhulkan dee, maba aqaanba, ya maba hee aqaano. Marka horta Hawiyow, isugu noqo, dib isugu noqo. Waxaaga adaa leh, Cid walba soo dareeri, Daaroodka dareeri. Ma Daarood ba Muqdisho kula dega? Xagee kusoo jooga? Garbahaarre baa kaugu dhow kuusoo jooga. Xagee kaala degaan? Ka kalena Garow degaan. Haye, maxaa lagugu darsaday? Maxaa lagugu darsaday? Waa su-aal. Bal waxaa lagugu darsaday ee Soomaali ay kugu darsatay ee aan calankan ahayn, yaa calankana adaa u dhintay intaabaa haystay. Calanka Banaadir isteed calan la yidhahdo Banaadir laan ka dhig, gebigiisaba Soomaaliyada ka bedel oo Banaadir Somaliland ka dhig gebigiisaba, Banaadir Somaliland gebigiisaba. Somalilantan halkaa Banaadirta ka horreysi ilaa haddii kale Somaliland waan isku qabsanayna. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyada nabadda ahaa. Banaadir Soomaali ka dhigba, dowladda Banaadir Soomaali. Maxaa ku waalay? Ma cid baa calan kula leh? Keligaabaa calanka haystee. Ma jarteen calan buu samaystay, wakaa Ogaadeen calan buu samaystay, Isaaq calan buu samaystay, iyo faqashinidoodii iyo gudabiirsigoodii iyo ciisahoodii iyo waxoodii oo dhan oo Dhulbahantoodii iyo Warsangalogooda calan bay samaysteen layaa Somaliland. Ma garata? Waxaa tiri marka dalkaaga adaa leh, ninkan muxuu kugu darsaday maanta ku eryanaya ee dariiqyada ku baacsanaya ee ciyaala suuqa? Muxuu kugu darsaday? Waxba kuguma darsanin. Soo ma garan? Marka waxa weeyaan, Hawiyow, dhulkan idinkaa leh, Muqdisho idinkaa iska leh, cashuurtiina idinkaa leh. Nin waliba cashuurtiisii iyo gurigiisiiba u hagaajistay. Soomaad garanin? Adiguna gurigaaga iyo baradaada iyo dekadaada iyo dhulkaaga hagaajiso, hagaajiso. Taasaad wax ku noqonaysa. Soomaali maanta adaa daba cararaya. Waxaad arki haddaad dhulkaaga hagaajisato, haddaad ilaa iyo Galmudug ilaa iyo waxa weeye Baydhabo isku xidhato, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Muqdisho haddaad isku xidhato, Soomaaliba wallahi iyadaa ku wada hoos yaacay. Layrkiiyo biyahaba ka go, cambaha ka jar oo muuska ka jar oo allahuma salli calaa Maxamed wax walba ka go. Maxay dadkan yihiin? Oo saliid macsarada ka jooji oo cambuulada ka jooji. Dadkan oxygeenta ka neefsadaan ba adigaa u haya. Adna waad garan laada, adiguna waad garan laada. Hawiyow, talada Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaata, dhaarta Sheekh Shariif Sheekh Axmedna qaata, dagaalka la garab istaaga, dhinaciisa mara, iska saara ina kaayarna. Wabilaahi towfiiq. Iska saara. Waxa weye dhulka iyo dalka idinkaa leh, dadkan waxba idinkuma darsanin. Soomaalidu runta way nacab tahay. Iminka kuwa ay caayaya waxay ka xun yihiin waxaan sheegayo. Waayo, maxay uga xumaanayaan? Ma taqaanaan? Xaqiiqdaan u sheegay, xaqiiqda. Way Soomaalidu aad bay u run nacabta, way been jecel yihin, way been jecel yihin. Wareer nimanka la yidhahda Hawiye ha tashado, Hawiye ha tashado. Cid waliba tashatay, adna tasho, dhulkaaga u tasho, khayraadkaaga u tasho, dhaqaalahaaga u tasho, magaaladaada u tasho, dadkaaga u tasho. Marka ninkaa dha wax kugu darsanaya ee quruxdaada iyo xoolahaaga markaad isku dubaridato wax kugu darsanaya lama diidin, ee calankaaga qaadanaya, ee heshiis kula gelaya, ee midnimo kula gelaya, taa markaasaad isaga imanaysaa. Lakiin horta iminka qabso waxaaga. Yah, waxaaga qabso, tasho. Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi, sidii Sheekh Shariif baan u dhaaranayaa, summa wallaahi maanta Hawiye haddaanu dullinimada iska saarin, summa wallaahi 200 ee sano ee soo socota gunnimadaas ugu jiraya. Summa wallaahi, for real baan anigu idiin sheegaya. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intiina barnaamijka igala qayb qaadatay iyo inta codkaygu gaadhay dhammaanna waxaan idiin sheegaya, fideogaygaa gaadhsiiya Soomaali weyn oo dhan, ya Hawiye oo dhan fideogaygaa gaadhsiiya. Hawiya xaqiiqada ha maqlo, Hawiya turubka ha barto oo qabyaaladda ha barto. Hawiyo qabyaaladda waa inaad barato. Waa maxay Hawiye bilaa qabyaaladii? Maxaa Soomaali kaa galay? You are inaad baratid qabyaaladda, Hawiyow. Wabillahi tawfiiq.